Daqiiqado ka hor waxaan idiin baahiyey arrinta la xiriirta doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo aanu ku falanqaynay sida ay wax u socdaan iyo cabsida xooggan ee laga qabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu ku guulaysto Shariif Xasan Sheekh Aadan, markii loo eego galaangalkiisa xooggan iyo ololaha xooggan ee uu ku leeyahay baarlamanka hadda la dhaariyey ee Koonfur Galbeed iyo xagga odayaasha dhaqanka. Haddaba waxaa dood la yimid dhinaca Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe. Dood adag ayaa dhex martay. Warka haddaba cusub ayaa wuxuu yahay Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii baarlamanka ee wakhtiga ka dhammaaday ee hadda u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa wuxuu soo jeediyey in la aamini karin baarlamankan hadda la dhaariyey ee cusub ee Koonfur Galbeed, aynu u badan tahay cabsida la xidhiidha ee Shariif Xasan Sheekh Aadan galaankalkiisa markii loo eego asaga ay u codayn karaan. Aadan Madoobe haddaba tale ayuu soo jeediyey. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Cod gacantaaga ha la igu doorto ee cod sanduuq lagu ridayo oo qarsoodiya halisteeda ay leedahay. Waxaana ka baqanayaa," buu yidhi, "in meel cidla aan ku soo dhaco. Sidaa liajligeed waa in doorashada laga dhigaa qaab gacantaaga." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe dood adag baa dhex martay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey: "War Aadan Madoobow, warniyow, baarlaman soo xulistiisa ayaana farta kaa saarnay. Adiga soo qoree, soo xulee, waxaagu samaysaan ku niri. Sifo kastaba ha lagu soo xule ee ha loogu soo codeeyee way yimaadeen. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed adiga ayaan kuu afduubnay. Hana ceebaynina. Waxaad samaysaa gacantaag haddii la yidhaahdo dee waa ku fashilmaynaa. Sidaa ma ahee, doorashada gal, nasiibkaagaa qabtaay iyo maya madaxweyne. Meeshaan libaax aan la loodin karin baa ku jira. Ninka Shariif Xasan Sheekh Aadana, waryow, ninkaasuu ha la i dhaafsiiyo, ninkan ha la iga horleexiye," buu yidhi, "ee 20 ko ha loo tuuro, maxaa la yidhaahdaa, Shariif Xasan iyo inta kale ee meesha imaan doonto. Inta kale aniga ha la iigu shubo oo cod gacantaaga ha adiga." Arrintu waa laisku fahmi waayo. Waxaa hadda dooddu ay taagan tahay: waryow, intaan ka badan annagoo kuma garab taagnaan karno. Waa kuuga eedownay, saaxiibo badan baa adiga madaxaagu ku waynay, haddii ay ajanabi ahaan lahaayeen iyo haddii ay Soomaali ahaan lahaayeen. Weliba saaxiibo badan oo reer Koonfur Galbeeda ayaa adigu madaxaagu aan isku seegnay. Ma waxaad leedahay hadda gacantaag haliigu doorto, ha laiigu codeeyo? Waryow, miyaadna ceebaynaysaa? War sidaa ma ahee, waryow, hortaada hor alle doorashada gal, iska dhici Shariif Xasanka aad ka baqaysa. Halkaas ayay taagan tahay. Haddaba Shariif Xasankan sideeba arrintan uga suurta gashay baqdinta intaan leeg in laga muujiyo? Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Madoobe horta loolankoodu hadda sooma bilaabanin. 20 sano ka hor ayuu loolankoodu uu soo bilowday. Xilligii Carte ayaa horta raggaanu ay soo legdameen oo Aadan Madoobe inta sinta dhulka loogu dhuftaya birada si fiican dhulka loogu simay. Wuxuu og yahay asaga iyo Shariifka haddii ay wada tartamaan, Shariifku inuu guulaysanayo oo Aadan Madoobe meel cidlaa uu soo istaagayo. Muddadaas dheer ee 20-ka sano ah ayay soo hardamayeen, mar walbana hardanku uu ku adkaanayay Shariif Xasan. Hadda waxaa dhacday, Shariif Xasan xagga qabaa'ilka ayuu ka xigsaday. Qabaa'ilka ee Digil iyo Miriflaha horta Shariif Xasana gacanta ku haya, odayaasha dhaqankana Shariif Xasan Sheekh Aadan baa gacanta ku haya. Aadan Madoobe waxba fara uguma jiraan. Hadda inta Aadan Madoobe la socota baarlamankan cusub naftirkooda laysku aamini karin. Teeda kale, shacabku Aadan Madoobe ma rabaan, Shariif Xasanka naftirkiisa lama rabo, laakiin de way kala duwan yihiin.
Labada oday xagga lacagtay ku kala duwan yihiin. Taasi micnaheedu ma aha Aadan Madoobe inuu lacag la'yahay, ma aha. Xagga bixinta keliya adeega ayay horta raggaanu ku kala tageen. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa nin gacan furan, xafiiskiisa cidna lagama celiyo. Sidaasuu u farraqayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada haweenka, dhallinyarada, cid walba oo u tagto ayuu qancinayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. In uu ku farxana oo la siinayaa. Aadan Madoobene koob biyaa lagama cabo. Horta raggu sidaasay u kala duwan yihiin. Aadan Madoobe been iyo run waxay tahay ma aqaano. Buskud dhiiq baa lagu eedeeyaa. Malaha buskudka muu dadka siiya, anugu ma aqaano, laakiin buskud dhiiq ma rabno. Niman badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo rag iyo dumarba iskugu jira waan arkay, laakiin waxbixinta Aadan Madoobe aad buu ugu xun yahay. Waa wadaad, wadaadna sidiisaba wax ma bixiyo. Wadaad keen waa yaqaanaa, laakiin hoo ma yaqaano. Aadan Madoobe ma maqli jirtay xabaal qorisaar mooye qoriqaad male, in wax la saaro mooye waxba lagama qaado, soo ma aada maqal? Waa tabtii oo kale ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, in wax la siiyo mooye wax bixintu way ku adag tahay, wax ma bixiyo. Waa sababta marka ay u kala loolan adag yihiin labada oday. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaanu ku sarreeya xagga baarlamaankan hadda la soo xulay. Xogaha aan hayo waxay sheegayaan haddii sanduuq la dhigo ee la yidhaahdo nin walow nasiibka Shariif Xasan Sheekh Aadan wad mooye, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Asaga ayayna dooranayaan baarlamankan hadda lasoo xulay ee Koonfur Galbeed. Xataa kuwa Aadan Madoobe la socda Shariif Xasan ay u codaynayaan. Aadan Madoobe wuxuunbaa laga rajaynayaaye, war wadaadku amuu isgartaayo, bal keenti intuu joojiyo hooda amuu bartaa unbaa la isleeyahay. Intaasay kula joogaan inta yare la joogto. Haddaba Aadan Madoobe wuxuu ku doodayaa ilaa iyo hadda uu taagan yahay, warriyow ninkan ha la iga horleexiyo, gacantaag ha noqoto doorashada, sanduuqan balaayo wadna qabadu igu yahay iga daaya. Iyo maya, Villa Soomaaliya waxay soo istaagtay, hana ceebaynin intaan ka badan. Aadan Madoobow, tunka kuguma sidi karno. Warriyow xaniyahaga fuul, dadka xodxodo, baarlamanku waa la xodxotaa. War dadka dhexgal, dadka waa dadkaagi, deegaanku waa deegaankaagi, dad kale ma aha. De dadka kasbo. Iyo maya eniyow meeshaa nin adag baa ku jira ee Shariif Sakiin loo bixiyey. Ninkan warriyow ilma adeeryaalow, ninkan ha liiga horleexiyo, warrinkan iga qabta, warrinkan Shariif iyo aniga meel ma wada geli karno ayuu taagan yahay. Caqabad kalena way haysataa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu ka baqanayaa in Koonfur Galbeedna uu soo waayo, baarlamankiina uu waayo, oo guddoonkii baarlamankana uu waayo. Haddow haddii dee teendhadunbaa loo laaban doonaaye, xataa xubinnimada baarlamaanka uu waayo. Cabsida haddaba Aadan Madoobe haysato innaba caadi ma ah. War halkaas ayaa la kala joogaa. Intii nala socotay barnaamij hore ayaan ku sharaxnay sida loo kala baqayo iyo hawsha siday u socoto. Haddii hadda aad nala soo qabsatay, labada tebin way isku xigaan, hoosun u yaro gal, kanuu ku xigaa. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Warhooy, Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan halka ay kala marayaan Baydhabo. Tibita labada intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.